Hodheelkaaga dab ayaa ka kacay saaka, maxaa sababay, maxaa se khasaare soo
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaal, wax khasaarihi ma soo gaadhin. Waxaa uun gubtay dooxa, dooxaa gubtay. Kabacdina anaguna wixii barkadan biyaha ku jiraan baanu kaga sii yar kusii wadwadnay. Kabacdina waxa markiiba noo soo gurmaday ciidanka dabdamiska ayaa markiiba si fiican u baktiyey. Marka wax dhibaato anagana soo gaadhay hodheelka ma jiro, ee dooxa un bay ahayd. Dooxuna markii hore aad buu u xashiish badnaa, sidii uu maayar kuu hagaajiyey intii ka dambeysay aad buu nadiif u ahaa, taasina wayna caawiso. Dee dab badan oo sii kacay ma jiraan. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, waxna soo gaadhay ma jiraan. Dabdamiskiina waa babaktiyeen dooxii, alxamdulillah, annagana wax dhibaatayna ma soo gaadhin. Wallahi wax dhibaatay shaqaale ma soo gaadhin, koob nagama jabin, wax dhibaatayna ma soo gaadhin. De wixii kalena debala kolley dowlad.
Waxaa jirtay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo bulshada Somaliland wadagaa. Maxaad u sheegaysaa macaamiisha hotelka ku leedahay bulshada Somaliland?
Wallaahi waxaan u sheegayaa de waa wada joognay iminkaba, wax dhibaatayna ma soo gaadhin. De hotelkuna uu iska furan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan.
Ma ka war heshay wixii keenay dabkaasi inaad ogaataan?
Wallahi mala taa ciidanka nabad, ciidanka booliska u taallaa taas iyagaa baarin.